Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Labaday daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, waa mid ka mid a barnaamijyadan Indheergarad. Barnaamijka Indheergarad toddobaadkan waxaa noogu martiya aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Barwaaqo oo aqoon dheeru leh afafka iyo luuqadaha. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Barwaaqo waxaa tahay nin aqoon-yahana, aqoon dheeraadana u leh arrimaha luuqadaha, weli siiba af Soomaaliga, luuqadda Soomaaliga. Bal marka hore waxaad noo guud martaa waayihii ay soo martay afka Soomaaliga siduu ku bilaabmay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aan halkani ka bariidiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee af Soomaaliga jecel gaar ahaan iyo dadka shisheeye laftooduba jecel ee ku hadla, anigoo leh dhammaantiinba nabad iyo naxariisteedu korkeena ahaato. Intaa kadib, af Soomaaligu dee waanu la soconaayoo 72kii ayaa qorid rasmiya oo dowlad Soomaaliyeed ay awooddo inay tira hala qoro ay la bilaabay. Hase yeeshee ka hor waa afku wuu jiray in la qoro oo dad qori jiray way jireen. Haddii aan dib ugu noqonno, inta aniga garashadayda ku siman tahay aan maqlay, Sheekh Yuusuf Alkawniin, dadka badantooduna u yaqaana Sheekh Barkhadle, oo Hargeysa dusheeda ku aasan laguna siyaarto, ayaa la filayaa inuu qarnigii 13aad ku dadaalay markii diinta la fidinayay inuu dadka Soomaaliyeed u fududeeyo barashada diinta iyo Carabida. Markaa bilaabay inuu alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday uu ku sheego. Qoraalkaa ka horeeya anigu ma xasuusini. Hase yeeshee gumaysigu markii inoo yimi ayaa ayagana ay bilaabeen oo isku dayeen markii Afrikada dee iyo adduunyada kaleba ay gumaysanayeen inay afafkooda si ay u ogaadaan ama ay u gartaan yani waxaana ku hadlayaan iyo dadka si ay ula xidhiidhaan ayay bilaabeen. Markaa buugaag badan iyo rag badan oo badan waxaa jira isku dayey. Kadib dadka Soomaalida iyaguna qudhowd waxay bilaabeen markaasi in ay afkoodii ayaguna markay arkeen dee shisheeyihii doonayba afkoodii inay qoraan in ay ayaguna qoraan. Markaa dabeeto nimanka shisheeye afkan ay ku qori jireen waxaa la yidhahaa International Phonetic Alphabet bay ku qoran yihiin buugaagtaasi. Waa xuruufo u gaar oo adduunka international af kasta adduunka lagu marka la doonaya in la qoro lagu koobo. Hadhowtana af kasta isagaa dhawaaqadiisii wixiisa kasii qaata. Markaa dabeeto markii ay dadka Soomaaliyeed waagaa hore waxay aada u yaqaaneen af Carbeedka oo ay ku xidhiiri jireen, ama xagga mushtariga ahaato ama ha noqoto xagga xidhiirka kaleba. Markaa dad badanoo waxaa jiray doonay in af Carbeed lagu qoro, waxaanay u badnaayeen sheekhyada. Sheekhyada markaa haddii aan wax ka tiltilmaano, waxay noqonaysaa oo Sheekh Yuusuf Alkownin iyo dee soo raacaya Sheekh Uweys oo nin isaguna sheekhdii ka koonfurta diinta fidin jiray, weliba maxaaha dariiqadan la yidhaha Qaadiriyada, ayaa qudhiisu ku qoray af Carabiga oo doonay in xuruufta Carabida ay qaateen oo doonayeen in ay lagu qoro farta Soomaaliga. Marka isaguna afka weliba mayga ayuu ku adeegsaday, qoraaladiisiina waa la hayaa. Waxaa jiray niman kale oo isagana ay ka mid yihiin Sheekh Maxamed Cabdi Munkaahil oo isagu buu qoray, Cadanna buuggiisaasi lagu soo saaray. Waxaa lagu soo daabacay Bombay, dalka India. Buuggaasi waa buug runtii dhammaystiran oo aada qiimihiisa u leh. Kadib markii dabeeto isticmaalka uu ku xoogeystay, dad badan oo u shaqaynayay shaqaalihii dowladda noo afafkii reer galbeedka oo fartan Laatiinka ku qoran ay barteen, ayaguna waxaa markaa la doonay in fartan la qaato. Marka muxuu ahaa Muuse Galaal ayaa isaguna ka mid ah raggii markii hore af Carbeedka isaguna taageersanaa in lagu qoro oo isaguna far lahaa. Kadib isaguna bedelay oo markii dambe wuxuu usoo noqday in Laatiin la qaato. Markii dambe waxaa soo baxay niman kale oo iyaguna Soomaaliyeed oo iyaguna leh far aan ahayn Laatiiniga iyo Carabida midna aanu waa in la helaa. Waxaa ka mid ah Cusmaan Kenadiid Oo farta markii dambe magaca Cusmaaniye qaadatay qoray. Waxaa jira Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo isaguna reer Boorama ah, hooyadana farta markii dambe iyaduna la magac baxday Gadabuursi script ama far Gadabuursi, isaguna qoray oo 1933-kii ah. Adu waxay soo jiitantaba marka halkaa waxaa dabeeta ka dhacay muran laysku qabtay oo culimadina leedahay ereyga Latin wuxuu la mid yahay laa diin af Carabeed. Marka waxaa loo bedelay Carabi in la leeyahay waa diin ma lihidin oo diintii baa laydinka fogeynaya ayay adeegsadeen. Qolooyinkii kalena waxay adeegsanayeen ay lahaayeen mashiinadii iyo habkii dowladdu ay u dhaqmaysay, u shaqaynaysay iyo madbacadihii iyo xafiisyadii dadkii inta aada u baxay u barteen fararta iyo Latiniga, marka taa ha lagu qoro. 1960-kii markii gobonimada la qaatay guddi baa la sameeyey. Guddidaasi uu madax ka noqday Muuse Galaal, Allah u naxariiste. Guddidaasi markaa markii dambe waxay isku raaceen in farta Latinka la qoro. Markii mar la wareysanayay oo laga wareystay BBC da, wuxuu sheegay in aanay iska xulanaynin uun farta ay jireen waxyaaba ay ku beegayaan oo farihii loo soo gudbiyey ta la filaya in ay fuliso beegyadaas oo dhan la qaadanayay.
Tusaale ahaan, waxaan maqalay markii farta la dooranayey, qaabka loo doortay, guddi loo saaray, waxay 17 qodob bay soo ayaan ku dooranno luqadda. 17-ka qodob maxaa ugu muhiimsanaa?
Runtii waxa de ma la odhan karo qodobkaasa ugu muhiimsan, hase qodobyada la wada eegayay way badan, sidaad sheegayso way badnaayeen. Waxaa ka mid ah inay dhawaaqyadii afku lahaay oo dhan koobayso kow, in dhaqaale ahaan aanay dhibaato keenayn. Tusaale ahaan waxaa looga jeedaa fartii haddii la qaadan lahaa Cusmaaniyada ama tii Sheekh Nuur ama tii Kadariya oo kale, waxay noqonaysay qalabkaasi qalab adduunka meel laga adeegsaday yaallaa ma jirto, dalkana muu jirin. Waxay markaa qasbaysaa in waxaasoo qalaba dalka loo soo wada iibiyo. Dalka dhaqaalihiisana waynu garanaynoo dhex dhaqaalo oo la hayay may jirin. Markaa sidaa daraaddeed waxay dhaqaalihii bay cidhiidhi ku haysay. Markaa sidaa daraaddeed waxaa la yidhi laguma saluugin inaanay gudbinaynin in waanay xuruufihii oo dhan iyo dhawaaqyadii oo dhan aanay keenaynin xaggii dhaqaalaha taa markaa lagu joogsay. Marka Laatiniga waxaa loo Laatinka loo doorbiday, waxaa loo arkayay in ay madbacadaha iyo makiinadaha dalka yaallay oo dhan iyo shaqaalaha dowladda u shaqeynaya o dhan badidooda.